Waan dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Sidaa wada ognahay, mowduuca aan ka hadleyno caawa waxa waaye PID ama sida loo yaqaano pelvic inflammatory disease. Af Soomaali haddii aan ku sharaxana, waa caabuq ku dhaca xubnaha taranka ee haweenka. Xubnaha taranka ee haweenka ayuu ku dhacaa PID, waana xanuun sababa cudurro badan, aadna ay ula dhibaateysan yihiin hooyooyinkeena Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed dhammaantood, yar iyo weyn. Waana mowduuc loo baahnaa in laga hadla ayaan dhihi karaa, aad iyo aad muhiim u ah.
Marka xubnaha taranka ee haweenka ee uu saameeyo waa kuwee?
Xubnaha taranka ee haweenka uu saameeyo waxaa ka mid ah vagina, uterus, fallopian tube iyo cervixka. Xubnahaas ayuu aada u saameeyaa inta badan.
Doctorayso, cilmiga iyo caafimaadkuwa inta badan ma xishoodaan. Barnaamijkana aniga waxaa base ii ah inta badan in dhakhaatiirta ay laba qodob inta badan diiradda saaraanoo Af Soomaali bal inay horta marka hore wixii ay ku sharaxaan, haddana meeshii in la daaweeyo. Haddii aan waxay dhahaan Soomaalidu, boogta haddaan laga damqin dawadeeda lama helayo. Si dadkii ay wax badan u fahmaan, haddaanan meeshii aana taabanna xalkii lama helayo. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad Soomaali ahaan iyo ereyadii, maadaama uusan caafimaadka xishoonayn, aada bal dul istaagtid.
Aad sidaa soo sheegay, xubnaha uu saameeya waxaa ka mid ah fallopian tube, waxaa la dhahaa tubooyinka ugxaansadayaasha ama ugxaanta qaado. Vaginaha waa xubinta taranka ee haweenka, uteruskana waa minka. Waa kaa.
Marka intaas oo idil ayuu saameynayaa.
Aad iyo aad, xubnahaas ayuu aada u saameeyaa.
Muxuu yahay marka infectionkan halkaas ku dhaca?
Infection ku dhaca halkaas waa PID kii hadda aan ka hadlayna.
Waa garta. Xanuunkan marka oo intee qofka uu kusoo geli karaa, waqti ma leeyahay, xilli huris?
Wallaahi xili huuris hadeertaan ma lahan, laakiin qofka calaamadu isku arkaya. Xanuunkii qofka markuu u yimaado, yani cause iyo sabab ku yimaado wuu jiraa, laakiin first qofki markuu calaamadaha isku arko, sidaas yani ayuu ku ogaanaya inuu xanuunka hayo.
Waa gartay. Maxaa marka lagu gartaa xanuunkan inuu qofkii hayo?
Xanuunka waxaa lagu gartaa calaamado badan ayuu leeyahay. Horta haweenkeena Soomaaliyeed caado uma lahanba markii xanuunka ay isku arkaan ama calaamadihii ay arkaan inay dhakhtar la xiriiraan.
Waa gartay.
Waana yacni meesha aa ka liidanaa dhihi karaa.
Hay.
Xanuunka calaamadihiisa waxaa ka mid ah pelvic pain wax loo yaqaano, ama in areadii oo hadda ay ka hadleen xubnihii qofki uu xanuunka dareemo, dhabar xanuun oo kale qofki inuu dareemo.
Xubintii taranka.
Sidoo kale wax loo yaqaano discharge, qoyaan oo ka yimaada xubinta inay isku aragto gabadhii.
Qoyaan meesha. Si oo markaasi goos goos ah ama si joogto ah.
Aad iyo aad, dadka qaarna si goos goos waaye, dadka qaarna si joogto ah waaye, weliba severe ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay bleeding ayuu leeyahay, xanuuno ee la kulantaa jiro haweeneyda xilliga intercoursiga ama
Dhiig bax. Galmada.
galmada, yani xanuuno ee la wadaagtaa jira. Sidoo kale bleeding yimaadaa jira xilligaas. Marka calaamadihiisa aad iyo aad ay u fara badan yihiin.
Waaya, marka xanuunkan gabdhaha markii maadaama xubnihii taranka uu saameynayo caabuqan, gabadhii ma waxay ku xiran tahay nooca gudniinkeeda uu yahay, farqi ma udhexeeyo, mise gabar walba oo gudniin noocu rabo ha ahaadee waa u sahlan yahay cudurkan inuu ku dhaco?
Maya, kuma xirna gudniin. Gabadha nooc walbay tahay iyo jinsi walba ay tahay, xanuunkan waa loo sameeyaa, wuuna ku dhacaa.
Sax.
Inkastoo haweenka Soomaaliyeed percentage ahaan marka la fiiriyo, loo fiiriyo waddamada kale, aa kaga badanna.
Waa gartay.
Sababtan ay tahay hygiene-keenu aada u liito iyo nadaafadii oo aada yacni u liidato.
Nadaafadda.
Marka wax yacni gudniin uu gaar u yahay ma jiraan.
Maxaa sababa marka? Sababo?
Waxaa sababa bacterias iyo infection ayaa sababa. Weliba waxaa caan ku ah bacteriada loo yaqaano chlamydia ama gonorrhea. Sidoo kale waxaa sababa wax loo yaqaano STD ama sexual transmitted disease, xanuunada ku yimaada galmada.
Okay. Waaya, xanuunkan cudurro kale oo xiriir uu la leeyahay miyaa jira marka?
Cuduro kale uu xiriir la leeyahay wuu jiraa, sida bakteeriyooyinka hadda aan ka soo hadlayn oo kale, ama xanuunada ku yimaada STD ga oo kale. Gabadhi markii xaas ay taho kale la qabo, waxaa dhacda ninkii ama qofkii nolosha ila wadaagaysa oo kale inuu qabo bakteeriyooyinka hadda aan ka soo hadlayn oo kale inuu qabo.
Siigeeda. Sax sax.
Waxaa sahlanaanaysa marka qofka caadiga oo single-ka ah, qofka marriage-ka uu kaga dhow yahay xanuunkan, sababtoo ah meesha waxaa imaanaysa STD. STD markay timaadana gabadh aad ay ugu dhawaanaysaa inay xanuunkan risk factor ay ugu jirtaa, aad ay ugu sahlanaanaysaa.
Marka infectionkanu dumarka oo keliya ayuu sameeyaa marka, mise bacteriyadaas ayaa Female iyo male?
Maya. Bacteriyadaas ayaa female iyo male waa ka siman yihiin, laakiin haweenka waxaa yani ku sababta bacteriyadaas iyadoo kaga imaaneysa saygeeda.
Ah, okay. Haddii aan la daaweyn marka xubnahaas maxaa ka dhalan kara?
Haddii aan la daaweyn waxaa ka dhalan kara xanuuno aada u fara badan. Complicationaa jira oo yimaado haddii cudurkaas la daaweyn waayo. Waxaa ka mid a wax loo yaqaan hadda waxaa jira wax la dhaho ectopic pregnancy ama uur beenaad. Uur ku sameysma minka banaankiisa.
Uur beenaad. Wadadii oo
Ha, waxaa xirmaysa fallopian tube sida aan soo sheegnay. Xubnaha uu saameeya waxaa ka mid ah fallopian tubeska.
Si fiican.
Marka uu saameeyo, qaabka ku saameynayo marka waxaa waaye blockage ay noqonaysaa, scar tissue waxa la dhahayo meesha ku sameysmaayo.
Sax, waa xirmaysaa.
Way xirmaysaa, tubooyinka xirmaayo. So marka ugxaanta meel ay marta ma haysato. Just marka waxaa sahlanaanayso in uurkii uu ku sameysmo minka banaankiisa, meel aana minka ahayn. Sidoo kale waxay sababtaa haddii aan la daaweynin chronic pelvic disease waxaa la dhahaayo oo yacni inay aada yacni ugu dheeraato.
Daba dheeraado. Xanuunka.
Even hadhow haddii laga daaweeyo xataa qofka ee yacni kusoo laalaabato PID da. Sidoo kale waxay sababtaa infertility.
Dhalmo la'aan.
Dhalmo la'aanay sababtaa. Waana most common, yani waxyaabaha ugu badan, kiisaska ugu badan ee la arko ee PID da ku sababta haweenka Soomaaliyeed waa dhalmo la'aanta.
Dhalmo la'aantaas marka ma waxaa loo fiirinayaa inuu xubintii aafeeyey mase wadadii xirantay ayaa loo sababeynaa?
Wadada keliya ma xirmayse, xubnihii oo dhan aa yacni abscess noqonayo oo dhibaatoobayo. So marka sidaas ayay infertility ku noqonaysaa gabadhi haddii aan laga daaweynin. Waa if aan la daaweynin.
Ah, intaan la daaweyn.
Ha.
Ma jiraa cudur ku dhaca xubnaha taranka haweenka taasoo ay qaadsiinayso ama ay qaadsiin karto saygeeda? Ma jira ayuu leeyahay xanuuno qaar oo haweeneyda xagga taranka kaga dhaca taas oo ninka ragga ah wax dhibaato ah u keenayo haddii xaaskiisa ay isjameecaan? Waa dabcan hal su'aal oo isku soo noqonaysa. Marka ulajeedadiisu waxa ay tahay xubnahaas taranka xanuuno ku dhaca oo sayga gabadhaas qabaa haddii uu u galmoodo saameyn kara ma jiraan?
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaa kamid ah xanuunka hadda aan ka hadlayno oo ciwaankiisa waa ku guda jirna PID.
Haye.
Haddii qof infection uu qabo ama disease uu qabo, waa dareemi kartaa adigaba qof kaleeto infected noqonaya asagana xanuunkuu qaadsiinaya.
Si fiican.
So marka waxaan dhihi karaa labada qofba qof kamid haddii bacteriada uu qabo way isqaadsiin karaan.
Marka suurtagalnimada ama filashada maaragtay ay u gudbi karto intee bay la-egta oo gabadhii oo caabuqaas qabta haddii saygeeda u galmoodo in uu isaguna positive noqdo ama carrier noqdo, suurtagalnimadeedu waa mid sareysa mise waa mid yar?
Wallaahi mid sareysa horta ma aha. Bacteriyada xanuunka keenayso haddii gabadha ay qabto ee positive ay tahay, ninka way u gudbin kartaa. Laakiin waxaa kula dardaarmayaa bulshooyinka Soomaaliyeed in labada qof ee nolol wadaagga ah mar kasta screen ay sameeyaan, ee isbaaraan, dhakhtar ay la xiriiraan, ee yacni soo hubiyaan cudurka inuu positive yahay in kaleeto. Waxaa yaraanaysa markaas riskiga iyo inta uu u gudbi karo cudurka qof kale.
Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qadka taleefanada ku jira ayaan markaan fursadooda siinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, وعليكم السلام.
Haa walaal, soo dhawow, waynu ismaqalnaa. Haddii ay jirto meel aada nagala socotid, waxaan kaa codsanaynaa inaad iska gaabisid ama iska demisid si aynu si sareexala iskugu maqalno. Soo dhawow mar kale.
Waa dhawahay, waa dhawahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Haye walaal, doctor sida waa ku maqlaysaa. Magacaaga haddii aad nala wadaagi kartid iyo su'aasha aad qabtid.
Magacaygu waa Qaa'id Cabdilcasiis, waxaan joogaa Yaaqshiid.
Haye, su'aasha aad qabto maxay tahay walaal?
Waxaan rabaa cudurkan kansar ma isku bedelaa?
Igu celi.
Cudurkan ma kansar uu isku bedelaa?
Kansar ma isku bedeli karaa?
Haa.
Waa mahadsan tahay doctor Isa. Haye, wuxuu leeyahay PID gan ma isku bedeli karaa kansar?
Cancer cudurro badan aa isku bedeli kara, PID keliya maaha.
Sax waa, laakiin asagu ma kamid ah wax isku bedeli kara?
Waxaa jira wax la dhaho cervicitis, vaginitis oo sabab u noqon kara in cancer ay ku dhacdo pelvic cancerna keeskaas aada ugu badan yahay wadankeena, waa ka warqabtaa umaleynaya. Marka sababaha sababa inflammationkii, haddii cudurka la daaweyn waayo, complicationada uu keeno, inkastoo rare ay tahay inay sababto cancer, haddana waa loogu cabsi qabaa maybe mararka qaar.
Aada u yarta. Haddii uusan xitaa isagu isku bedelin in meeshan kansar ka dhasho, ka qayb qaadan karaa?
Haddii
Haddii uusan kansar balkii isagoo uusan isku bedelin kansar inuu ka dhasho, ma ka qayb qaadan karaa?
Wuu ka qayb qaadan karaa, wuu ka qayb qaadan karaa.
Way. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaal, toos ayaan isku maqlaynaa. Haddii ay jirto meel aad nagala socotid, iska dami si saraxala si aan iskugu maqalno. Doctor Ciisena waa ku maqlaysaa.
Waxaan deganahay Madiina, degmada Dharkiinle.
Bal soo dhawow, magaca iyo su-aasha aada qabto.
Leyla Yunus Cabdullaahi Baa walaal infection.
Hallo, waa ka xumahay, qadka teleefonka ayaa ka go-ay. Bal qofka xiga ayaan jaaniskiisa siinayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawow. Haddii meel aad nagala socoto ay jirto, iska dami. Bal halkaad nagala soo hadlaysa iyo magacaaga haddii aad noo raaci karto.
Magacaygu waa Xuseen Sheekh Cumar Abubakar, waxaana joogaa degmada Dharkenley.
Xuseen, soo dhawow. PID-ga ama caabuqa ku dhaca xubnaha taranka haweenka ayaan ka hadlaynaa. Maxaa su-aalahood weydiineysaa doctoreysada?
Waxaa weydiinaa, cudur ma jiraa caad oo xubinta taranka dumarka ku dhaco oo markay dumarka jamaaca ay sameeyaan oo shaygeeda u gudbi karin, ma jiraa?
Ku celi walaal su-aashaada adoo raalliya.
Waxaan ku dhahay cudur dumarka ay qabaan oo jamaaca markay shaygood ay sameeyaan oo aan u gudbi karin ma jiraa?
Haa. Waa fahansan doctores. Waaya, waa mahadsantaha. Haye.
Wuxuuna weydiiyey, haddii aan qaldaneyn, ma jiraa cudur u gudbi kara sayga xaaska haddii yacni
Ay qabto iyadu?
Haa, cudur aan u gudbi karin ma jiraa? Cudurro la isku gudbiyo, cudurro la isku gudbin intaba way jiraan.
Si fiican.
Laakiin hadda mawduuca aan ka hadleyno PID, labada dhanba way ka siman yihiin, inkastoo Soomaalida ay haweenka u badisay, yacni ay tiraahdo haweenka keliya infection qabo, haweenkii asaane oo ninkaba yacni aan laga fiirin, wax screen aan loo sameynin. Waxa ugu badan ee ku sababana yacni asaga uu yahay oo bacteriyada asaga dhankiisa inay ka imaato ee tahay la arko inta badan.
Laakiin
Marka hadda mawduuca hadda aan ka hadleyno waa isku gudbin karaan.
waa ku fahmay. Way, laakiin waxa dumarka lagu badinayo noocan infectionka ah ee PID-ga loo yaqaano ayaa u badan ayaga soo?
Ayaa u badan, haa.
Way. Daawadaha kale qadka telefoon ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, codkaaga sare noogu qaad. Soo dhawow, magacaaga haddii aad nala wadaagi karto iyo su-aasha aad qabto.
Walaalkii waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur oo jooga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Axmed, haye, su-aasha aad qabto.
Horta marka hore waxaan salaamayaa saaxiib adigoo ku salaamayaa, sidoo kale waxaan salaamayaa doctoresa Ramle Cabdiraxmaan. Waan uga mahad celinayaa barnaamijkan wanaagsan ee caawa markaasi ay noo soo gudbinayso ee cilmigeeda ay nooga faa'iideynayso.
Waa mahadsan tahay, haye walaal.
Haddii aan guda galo barnaamijka cudurkan ku dhaca xubnaha taranka, haddii aan markaasi leeyahay laba xaas oo labada xaas mid ka mid ay qabto, ma u soo gudbin karaa xaaska kale? Sidoo kale haddii haweeneyda ay qabto cudurkan, markii galmada la sameynayo, ma laga yaabaa in macaankii loogu talagalay in galmada laga dareemo inay dareemi weyso gebi ahaanba, mise wax ka mid ayay dareemeysaa? Ninka maanta.
Waa mahadsan tahay Axmed, waa ku mahad celinayaa. Doctor Raisa, ninkaasi laba su-aal saaran ayuu weydiiyey. Waxuu yihi midda koowaad, haddii aan laba xaas leeyahay oo mid ka mid ah ay xanuunka laga hadlaya qabto, ma u gudbi karaa oo anigu ma ka noqon karaa transmitter ama gudbiyihiiba anigu ma ka noqon karaa? Tan labaad wuxuu yihi haddii xanuunkii ay qabto, ma laga yaabaa markay saygeedii ay u galmoonayso in aysan dareenkii aan laga helin?
Aada u mahadsan yahay dhegeystahaas. Waa ku salaamaya walaal, adigana sidoo kale. Haddii su-aasha jawaabteeda u guda galo, mid ugu horeysa ugu hormaro, haddii xaaska ay cudurka qabto oo xaqiiqo ay tahay inuusan ninkii cudurka uusan qabin, cudurkan waa ka soo hadalna waxyaabaha la isoo gudbiyo inay STD ay tahay.
Galmada oo kale.
STD na yani waa wuxuu hadda asaga ka hadlaya.
Si fiican.
Marka hadiiba mar isku gudbiska yani sababteeda ay taas tahay, xaas kalena waa u gudbin kartaa ayaan leeyahay.
Su-aasha haddii aa u gudban waxaa waaye, sida hadda aa kasoo hadlayaba, xanuunkan markay gabadha ay qabto, dhibaatooyinka ay la kulmaysaa waxay ka kow ay ka tahay inaysan nafsadeeda aysan raaxo ku dareemin, ee xanuun pain ay dareento intercourse-iga markuu dhacayo. Sidoo kale weliba pain kaliya ma ahan, haweenka qaar waxay dareemaan, waxaa lagu arkaa bleeding ama dhiig ayaa lagu arkaa iyo xanuun isla socda. Marka xanuunkan aad ayuu u daran yahay. Waxaan dhihi lahaa marka qofka lagu arkay lagu fiirsanaa laga daaweeyo. Saameyntiisana aad ay u fogtaa sida aad kasoo hadalnay.
Waay, dhagawadaha kaleeto ee qad ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, bal magacaaga haddii aada noo sheegi karto iyo halkaad nagala soo hadlaysay, su-aasha aa qabto.
Walaal, magacaygu waa Liibaan. Waxaan kaala soo hadlayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marka su-aashaan qaba waxay tahay, doctores aan weydiin lahaa, in gabar uur lahayd, uurkeedana hal bil ahaa, haddii ay kasoo baxaan.
Ku celi walaal, adoo raalliya, haweeney uur leh.
Haweeney uur leh, kadib waxaa kasoo baxay marka xinjiro aada u badan, tiro badan. 3 isbuuc kadib uurkii cadata.
Hallo.
Waa ku maqlaa, doctor.
Haye, wado su-aasha, mase waa dhamaysat?
Ma dhamaysna. 3 isbuuc kadib waa la baaray. Markii la baaray wixii positive uu sheegaa, xitaa ilaa bil kadib waa lasii baaray, positive ay sheegayaan, positive oo daciif ah. Wixna waa kasoo baxeen oo wax badanaa kasoo baxeen. Marka maxaa koos garan kara in weydiiyo?
Nabraha halkay ka soo baxeen?
Uurkeeda hal bil waaya, waa gabar uurkeeda hal bil ahaa, kadib ay kasoo baxeen xinjiro aada u tiro badan, ilaa muddo socdeen. Kadib 3 isbuuc kadib waa la baaray, wuxuu soo qoray positive. Marka wax sababi karaa rabaa.
Doctor, sida waxay ku weydiinaysaa nabraha halkee bay kasoo baxeen? Xinjiro waa
Nabra maaha, nabra maaha.
Waa kortay, ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystaa.
Haye doctores, waa fahan soo?
Waa fahmaa.
Haye.
Inkastoo ciwaanka aa ka hadleyna aa ka baxday, laakiin waxaa isku dayayaa su-aashaad inaa kaaga jawaabo, aa kugu faa'iideeyo wixii aa ka fahansanahay. Su-aashiisa waxay ahayd haweeney ayaa uur lahayd hal bil ah, xinjiro badanaa lagu arkay, 3 isbuuc camalaa la baaray, positive daciif ayuu sheegaya. Abortion ay noqon kartaa wax loo yaqaano Ama dhicis.
Dhicis.
Gabadh markay soo dhicisto, yani waxaa laga yaabaa in ilmihii ay ku haraan kiskas, yani hal mar inay soo wada dhicisana laga yaabaa dadka qaar inta sida lagu arko. Marka ay haraan ilmihii inta yani uu meesha ku jiro canuga ama xinjirta ilmaha ka sameysmaysa ay meesha ku jiraan, waxaa dhacaysa in positive lasoo sheego ilaa ay kasoo dhamaanayaan, yani positive daciif kuu soconaya. Markii ay soo dhamaatana waa kaas. Haddii ay dhacdo inay soo dhamaan weyso oo qofkii nasiino loo badiyo, dhaqtar loo geeyo, la daaweeyo, waxaa dhacday in halkaas ay kasii wado pregnancy-ga.
Way waa mahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ayaan weli fursadooda ku jirnaa. Daawadayaasha oo Facebooka su-aalaha nagu soo weydiiyey ayaan u noqon doonaa goor dhow, balse qofkan qad ku jira. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhawow. Haddii ay jirto meelaad nagala socotid, iska demi si aynu si sareexala iskugu maqalno. Bal halkaad nagala soo hadlaysay, su-aasha aa qabto.
Walaal, degmada Degsanada kala soo doctores waxaa weydiinaa, ma garanaysaa?
Yaa walaal, codkaaga sare inoogu qaad.
Anigoo Askari Hussein Ismaaciil, degmada Dharkenley kaga soo hadla, walaal.
Haye.
Doctores, waxaan ka rabaa gabadh in cudurka ay sidiisa jirta inay qabto, sida ku ogaan karaa? Aniga haddii macal habeenkaan ninkeeda ahay, gabadha soo bari karaa, uurna ma qaadi kartaa iyada cudurkaas qabto?
Walaal, codkaaga hooyara hooseeya, hal mar adoo raalliya su-aasha inoogu celi.
Waxaan ku yidhi, mataqaanaa, gabadha aniga anigoo ninkeeda ahay, cudurka iska hadlaysa.
Haye.
Ka hore maqashaa?
Soco, hadda waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabaa gabadha inaa cudurka qabto sida ku ogaan karaa, iyadoon taasna ay jirto, uur ma qaadi kartaa cudurka ay ku shaka iyadoo qabto?
Waa mahadsan tahay, waa ku fahnay. Doctor Sirkaas wuxuu leeyahay gabadhu inay xanuunkan qabto horta marka koowaad maxaan ku ogaa karaa? Tan labaad, haddii ay qabto xanuunkan uur ma qaadi kartaa? Saas ina yaryaan jeclaa.
Aada iyo aad waa fahmay, waa mahadsanta walaal qaaliya. Su-aasha jawaabteeda, Qofka calaamadaha lagu arkayo hore usoo sheegnay, xanuun ayuu isku arkaya qofka ilaa dhabarka ilaa iyo wareega abdominalka, yani xanuun aada u fara badan ayay dareemeysaa gabadha.
Qaybta useyda.
Sidoo kale waxay dareemeysaa, waxaa lagu arkaya discharge oo weliba adooro oo yani shiir leh. Shiirkuu kala duwan yahay. Waxaa kaleetoodoo lagu arki karaa bleeding, inay xanuun dareento. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu arki karaa, calaamadihiisa aad ay u fara badan yihiin. Midda uurka haddii aa usoo laabano, haddiisan gabadha yani aad yani chronic aysan ahayn oo wax badan aysan cudurkan aysan qabin oo muddo kooban lagu arkay symptomki, uur way qaadi kartaa, laakiin waa in laga daaweeyaa.
aysan la noolayn Haddii ay marka ay uur qaado oo iyadoo xanuunkii qabto laakiin uusan ku badnayn oo ay uur qaado, uurkaasi
Uur way qaadi kartaa. Waxaa aragnaaba oo yani aan la kulana kiisas maamooyin ilaa ay 9-ka bilood ay ka dhalaayaan, marka ay dhalaayaan lasoo saaray saalada infectionka ay qabaan ay ku dhalaan, way dhacdaa.
Ilmahaas ma saameyn karaa marka?
Ilmaha ma saameynayaan.